Maxaa la fikiraysaaba?
Abbaay, ma fikirin in exaamka beriyaa ka fikiraya.
Waxaasaa ka fikirin, haddaa baasto iyo haddaa dhacdaba laba goorba jikaan oo doonayso.
Inantaydiyey.
Hee.
Hooyo, waad ogtaanaa hooyo aabba intaba iin ah.
Waan ogahay hooyo taas.
Waxaan gala sagaalkayga waana cuslaaday aad iyo aad. Waxaan rabaa shaqadaas inaad kala wadid. Adiga iyo Maajidba meeshaas ayay ninka biilayay. Marka waxaan rabaa shaqadaas inaad gacanta ku dhigtid oo wiilkaas iskuolkiisa meel kasoo saartid.
Haye hooyo.
Dambiishaas wataa imatal oo booskayga buuxi.
Hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila.
Ha ka baqin hooyo, 20 jir baa dhashay, anaa booskaaga buuxinayo.
Hooyoy macaan.
Waad ducaysantahay inantaydii.
Intan kaa maqna.
Ha ka baqin hooyo, howshaas anigaa wadayo.
Intan kaa maqna.
Booskaaga waa buuxin doonaa hooyo.
Mafaaciyo hurdab wiska maanacee hooyoy macaan.
Tani waa Faazu. Waxay walaal yihiin Maajid Cabdalla. Waxaa wada dhashay Maama Xabsa. Faazu haddeer waxay u kacaysaa goobteeda shaqo oo ay ka shaqayn jirtay hooyadeed oo lagu iibiyo caanaha iyo cajiinta.
Yaa Fataax yaa Rasaaq. Waa $1.
Ka fiirso walaal.
Waa mahadsan tahay.
Wow, waa gabar aad iyo aad u qurux badan.
Kani waa Cali. Waa nin hantiile ah oo kaga faa'iidaysto baahiyada gaar ay qabaan gabdhaha masaakiinta. Maanta ka waran shaqada see ahayd?
Shaqada maanta aad ay u fiicnayd.
Maasha Allah, wallaahi waa maalinta ku horeysa maaha.
Haa, hadda bacd hooyo anaa u aadayo.
U shaqey maamada.
Ilmahayga cashaan ii keenay. Oo nabar saad ayaa ihay, Ilaah nabad hagu kala keeno.
Aniga ku soo wacaya ee ka seexa shaqadaas. Haye, sheekadana bilowda miya?
May abuu, waxaan wax maan isnaabna iska duduubayo.
Berito la soo exam ma lihid, maxaad isku mashquulinaysaa?
May abuu, beri maaha, beri dambe waaye, haddaan diyaarsanaa.
Soco orodoo diyaarso exaamkaaga haddeertaan.
Ii cashee. Hooyo, casho maa nala cuntid?
Hooyo, soo casheeno.
Bes waa hooyo, waxba igama degayaan. Anigu waa nii sheekeynayaa.
Alla hooyo, foolaa qabat, or gaari raadi.
Wiilay dhalaysaa insha Allah.
Gabaray dhalay.
Wiilay dhalaysaa anaa ku dhahay.
Keena gabaray dhalay.
Haye waaye, wiil dhash buu arkaynaa.
Horta Ilaaha u soo fududeeyo hooyo. Hambaliyo, hooyadiin wiil ayay dhashay.
Wiil ah, yes, waan kaa guulaystay. Waxaa isoo koray culays, culeyskaasoo ah inaan aniga ka caawiyo hooyo dhanka jikada, gabadhan ay usoo shaqayso, sababtoo taa aniga caana ma gadi kari, balse waxaan ka caawin doonaa howsha guriga. Hoo lacagtaada iga xisaabsan.
Qoftan waa qof aad u qurux badan, waa inaad kabteeda xirtaa.
Gaariga ugu soo degtana anaa caanaha kuu keen lahaaye.
Haddaa ii soo kacdo iyo haddaa aniga kuu soo dego waa isla meeshii, laakiin waxaa qurux badan inaan aniga kuu soo dego.
Waa mahadsanta walaal, hadda maxaa kaa iibiyaa?
Caano sidaadoo kale u macaan iga iibi.
Caanahana macaani qaado.
Lambarkeen ku diraa lacagta, qurux?
Taas ku dir.
Waa umul, sidaa daraaddeed ma geli karta jiko, laakiin waxay dhashay 20 jir. Waxaan u shidayaa dabka, waxaan karin doonaa mishaari.
Mahadsanta walaal.
Hooyo, hooyo, kac, mishaariga kuu kariyey, kaali mishaaridan cab. Soo kac hooyo, kaali mishaaridan cab hooyo, mishaariga kuu kariyey.
Way igu jirtaa, hadda igu jirtaa godka.
Shaqay jirtaa hooyo. Maxay yihiin buugaagtan? Ma exam baa diyaarinaysa?
Haa aboowe.
Okay, marka waxaa rabay inaan kula hadlay iyaymo.
Faazuma kicista caanaha doontee.
Faazuu mar hore kacday, musqul inay ku jirto u malaynaa. Tana Faazuuda raadinayso.
Shaqada ka waran, mala qabsatay?
Hooy, shaqada waa la qabsada, laakiin nimanka maxaa foorjo way ku foorjeenaya maanta oo dhan. Hooy, kii iigu darnaa wuxuu i dhahay caano sida adi camal u macaan isii.
Hooyo, shaqada waa la qabsanaysaa, dhib malaha, laakiinse waxaa kula daardaarmayaa inaa iska adkaatid.
Iska adkoo yari hayde. Wax yar arrinaa rabay inaan kaala hadlo ee soo yar fariis walaashay.
Haya aboowe, arrintaa iga leedahay waa maxay?
Arrinta aniga kuu sheegi doonaya, horta examka meeqa kaaga dhiman?
Maya aboowe, kan waa kii form fourka, haddaa dhammeey jaamacadii galaa, waxayba dhinno.
Maasha Allah, examka haddaa dhamaysid oo shahaadada aad soo qaadatid, waxaan rajeynayaa inaan kuu dhiso.
Dhisid ah? Maxaa i dhisaysaa?
Hee abaa, jaamacadda haddaa dhamaysid iyo haddaada dhameynba, laba gooro waxaa ku sugayso jiko, inaan nin jiko u shitid. Marka waxaan rabaa inaan kuu dhiso, aan kuu dhiso wiil saaxiibkii ah aad ugu kalsoon.
Waana imaada weydiinin jooskaygii qofkaan jeclahay, marka jooskaygii daan waxbarashaa jeclahay.
War aniga ma garanayo wax la yidhaahdo joosjoos, saan kuu sheegay ayay wax u dhacayaan, gurigaana anaa ka taliyo.
Jira degdega igu wacday.
Waxaa kugu waca inaa arrin kuu sheego.
Maxay tahay arrintaa igu wacday? Teeda kale cabsi zaa'ida kaaga muuqatee, maxaa jira?
Waa arrin aad u dhib badan, laakiin sidee Maajid uga dhaadhiciyaa?
Boose walbaa uga dhaadhicin kartid ooga dhaadhici. Aniga hadda meelalkiya soo dhow, beriyaa kulmeyna, iska bax.
Dad isku baadi maqan. Maajid iyo Caynab waa dad saaxiib ah. Halka Caynab uu ka jecel yahay Ilhaan, halka ay ka jeceshahay Maajid ayadana. Laakiin qofta adiga sooma jecleen walaalka?
Haaniyo haddaa jeclaa, laakiin qofta adiga hadda ku jeceshanay waa fahmi laha.
Walaalka waa ogtahay aniga hadda xaaladda ku suganahay. Walaashii halkii hooyadii ka caawin jirta hadda way shaqaysaa. Hooyadii aniga ayaa caawiyo, umulna waaye. Taliya hadda looma jooga marka inaan waqti jacayl iyo waxaas aa jilo. Anigana jecel had diyaar uma yihi. Yaa qofta marka saaxiibkii u sheeg qofta ani jecel diyaar uma yihi.
Haye walaalka.
War u sheegniyo ninka walaalkeed ku dara ha guursato u sheeg.
Beritoole ayuu meherka dhacayaa. Wanku daasadee ku.